Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay xafladda daafurka warbixinta dib u eegista muddada dhexe ee qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad. Warbixinta qiimeyntan muddada dhexe ee qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad ayaa looga gol leeyahay in lagu raadraaco horumarka laga gaaray fulinta qorshaha dib u eegista muddada dhexe ee qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad, iyadoo lagu saleynayo wixii qabsoomay 2 sano iyo barkii lasoo dhaafay, 30-kii bilood ee ugu horreeyey qorshaha, iyo sidoo kale hiigsiga 2023 2024 ee qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad. Munaasabadan lagu daafurayay warbixinta dib u eegista muddada dhexe ee qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah golaha wasiirada dalka, madaxda ka socotay hay'adaha caalamiga ah ee Soomaaliya ka taageera dhaqaalaha, wasiire ka socday dowlad goboleedada, ayaa waxaa daafuray ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac.
Shabaabna iska saarno ayay shaqa inoo taallaa. Shaqadaasina qorshaha qarankay ka bilaabmaysaa. Marka ay reportka weyn soo baxo baynu doodaha iyo farsamada gelaynaa. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo run ahaantii aada u bogaadiyo wasiirka qorshaynta iyo bahda arrimaha qorshaynta ka shaqaysa ilaa heer federaal iyo howlwadeennada. Tacab fara badan baa galay, bilaal la qoraya, bilaal la daraasaynayay. Saaxiibadeenna beesha caalamka ee arrimaha dowladnimada naga caawiyana aad baanu uga mahad celinaynaa. Laakiin waxaa qofku caawimaad Ilaahay buu ka sugayaa, marka labaadna isagaa iska sugaya. Inta kale aadama uu wax u qabtaa waa kabid.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Shire iyo agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta xalka waara Sahre Cabdi Maxamed oo ka hadlay madashan ayaa ka warbixiyey ujeedada xafladda, iyagoona madasha kusoo bandhigay qorshaha warbixinta dib u eegista qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad.
Horumarinta qaran ee sagaalaad. Qorshahani waa qorshaha qaranka ee ay dowladdu mar walbaahi ku howl gasho ama ay ku dhaqanto. Hawshaasoo aad ogtihiin tiirarka ay ka kooban tahay. Waqtiga aawadeed ayaan waxaan rabaa inaan soo koobo hadalka, maan raba inaan sii dheereeyo. Mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal, Ilaahay fadligii hawsha way noo soo dhammaatay. Shalayto ayaan waxaan qabanay ansixintii dib u eegista qorshahan MTR-ka. Alxamdulilah, si fiican bay noogu dhammaatay. Hawshan markaan muddada wadnay waxaa ka soo qayb galay oo qayb libaaxla ka qaatay dhammaan hay'adaha dowladda, hay'adaha dowlad goboleedyada, civil society-ga, intaa oo dhan iyo weliba international partnerska oo aan iyagana ka war ka talagelinay.
In la hirgeliyo barnaamijyo tababar oo shacabka loogu soo bandhigayo mabaadi'da, ujeedooyinka aasaaska qorshaha qaranka sagaalaad. Qorshaha qaranka sagaalaad in laga wacyigeliyo dadweynaha si ay u fahmaan wuxuu yahay iyo meeshuu marahayo. In la xaqiijiyo in dib u eegis lagu sameeyo qeybahiisa qorshaha qaranka sagaalaad ee waxtarka u leh xaaladaha soo kordhay. In la sameeyo qiimeyn dhaqaale oo wax ku ool ah si loo ogaado qarashka loo baahan yahay si loo fuliyo qorshaha qaranka. Marka qorshaha qaranka costinga u baahan yahay.
Qaar ka mid ah wasiiradii kasoo qaybgalay xafladda daafurka warbixinta dib u eegista qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad oo ka hadlay madasha ayaa ku ammaanay Wasaaradda Qorsheynta howlaha baaxadda leh oo ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed.
Shirka maanta halka u joogno inuu yahay midka sideed sagaalaad oo naga casuumay haddaanahay dowlad goboleedka Soomaaliya, waana farxad ay noo tahay. Si dhowna waan u wada shaqaynaa. Waxaan rajeynaa insha Allah NDP 9 kan inta hadda challenge ay sheegtay Zahro inuu insha Allah asna dhammaan doono. Ka dowlad ahaan, dowlad goboleedyadna waxay ballan qaadayaan inay dowladda federaalka la shaqayso, si dhowna aan u wada shaqayno, si hadda u wada shaqeyno si ka fiican u wada shaqeyno si loo marar dhaliyo.
Alignmentigana aad caqabad u ahaa in la helo in stateyada lagu align gareeyo programyadooda kan oo NDP 9-ka, hay'adahana lagu align gareeyo programyadooda NDP 9-ka. Hadda fahamkaas waxaa moodaa inuu sii hagaagayo. Marka wasaaradda qorsheyntu waa mahadsan tahay dadaalkii juhdiga ay gelisay. Waxaan rajeynayaa in qorshaha qaranka 10aad uu noqon doono mid Soomaali ay leedahay oona lagu xusi doono priority-yada waddanka ahmiyadda u leh.
Wasiirka Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo ugu dambeyn ka hadlay madasha ayaa kaga mahadceliyey mas'uuliyiintii kasoo qaybgalay xafladda daafurka warbixinta dib u eegista muddada dhexe ee qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad.
Isagoona sheegay dowladda federaalka Soomaaliya dabayaaqada sanadkan laga cafin doono deynta lagu leeyahay Soomaaliya, taasina ay qayb ka tahay qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad.
Qorshahan horumarka qaranka laba ajandaa ugu muhiimsan: dhimista inuu povertyga dalka oo hoos u dhigo, economic development wax la dhahaa ama waxa la dhahaa horumar dhaqaalana inuu ka shaqeeyo. Labadaasaa ugu waaweyn. Warbixintii ugu dambeysay ee sahanka miisaaniyadda qoyska Soomaaliyeed waxaa lagu soo saaray 69% ayuu ahaa povertyga marka laga hadlaayo rateka oo horey u jiray. Horeenta Russia wasiirka maaliyadda 684 milyan ayaa laga soo waa ku dhawaad 700 oo milyan baa nalaga dhaafay oo dood badan iyo negotiation badan laga galay. Arrimahaas oo dhan si markii deynta nagala cafiyo December inaynan meel cidla soo fariisanin oo dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay sideedii si ka fiican u sii hana qaado loona guulaysto. Shaqooyinkana sugaya waxaa la dhahaa post HIPC, asagana wuu address garayn doonaa sanadka soo socda ee hadda noo dhiman, ee qorshahan ka dhiman 40 bilood dhiman iyo sanadka soo socdo. Waxaan ku address garayn doonaa programyada qorshaha horumarka inuu feed gareeyo, address gareeyo qiimaha ay leedahay dalkeena in post HIPC maxaan u baahanahay, governancega iyo taxiga, canshuuraadka in la ballaariyo iyo maxaan ku dhahaa investmentiga dalku u baahan yahay iyo lacagaha haddii aan helno oo aan grantska ahayn dalkeena meeshii la gelin lahaa inay noo diyaarsiyin ee public investments. Sidoo kale waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo, Ilaahay baa mahad leh in sanadka dowladdan Dan Qaran ay joogtay arrimaha hortabinta u lahaa dadkeenna ee naftooda taabanaya ee culeys ku ahaa oo aad ogtihiin markaan nimid in abaaro xoog leh dalka ay ka jireen ee dad badanna macluul qarka u saarnaayeen. Qorshooyinkii dowladda hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse in abaartiina laga nabad galay, qorsho fiicanna laga sameeyey, securitygii amnigana wax badan laga qabtay.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.